Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka adaan oo Shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeennana waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo xog shirka uga furmaya madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Socdaalka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka, kaasi oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa isla maanta magaalada Muqdisho ku soo wajahan madaxda kale ee dowlad goboleedyada si ay shirka uga qayb galaan. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkan shir degdeg ah ku yeelan doona magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo xaaladda hadda soo korodhay. Sida ay warbaahintu ogaatay, ilo wareedyo lagu kalsoonaanayo ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana 27-ka bishan oo ku beegan berri uu ka qabsoomi doono Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumaad u fidiyey shanta hogaamiye goboleed sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo lagu wado inay soo gaadhaan magaalada Muqdisho. Lama shaacinin muddada uu qaadan doono shirkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana ku soo aadaya xilli uu haatan dalku ku jiro dagaal ka dhana kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkan hele ayaa sidoo kale sheegaya in shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac u dhexaysa iyo sidoo kale xoojinta howlgallada haatan ka bilowday dalka. Xogta ayaa intaasi ku sii daraysa inay madaxdu falanqayn doonaan arrimaha shidaalka ee uu haatan faraha la galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystirtay heshiiskii shidaalka. Sidoo kale shirka waxaa lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay ka sii darayaan xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gunaanadka shirka madaxda wadatashiga qaran ayaa la filayaa inay si wadajira u soo saaraan war murtiyeedkay kaga hadleen khudbadihii ay ku gorfeeyeen shirka inta uu socday. Qodobka ugu weyna uu yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ku soo laabtay 15-kii Mey ee sanadkan 2022 ayaa kulamo hore la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, iyagoo ka wada hadlay sii ambaqaadidda howlaha waaweyn ee horyaalla dowladdiisa cusub iyo sidoo kale wada.